Guddoomiyaha Maxkamadda Sare, Guddoomiyaha Gobolka Banaadir, safiirka dowladda aan saaxiibka nahay ee Turkiga, madaxda kala duwan, xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xubnihii hore ee baarlamaanka wixii hadda halkan ka soo qayb galay, wasiirada iyo dadweynaha Soomaaliyeed iyo fanaaniinta ka soo qayb gashay iyo warbaahinta. Waxaan filayaa caawa anigu halkan waxaan isu soo taagay oo keliya inaan dadka ka soo qayb galay halkan aan uga mahad celiyo ka soo qaybgalkoodii. Waxaan kaloon erey leeyahay xubnaha aqalka sare ee muddadan kalfadhiga labaad ee baarlamaanka soo daadihinayay oo guddoomiyaha koowaad ee aqalku uu hormood ugu ahaa. Waxaan is leeyahay aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin hawshii ay soo qabteen oo caawa halkan gabagabadoodii aynu joogno. Anigu hadda war badan isuma taagin ee waxaan leeyahay walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada. Intaa waxaa ii raacaysa inaan idiin sheego warbixintii kalfadhigii labaad waxaa inoo akhriyi doonaa oo gebagabada inoo akhriyi doonaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad Abshir. Waxaan mar labaad ku noqonayaa inaan idin idhaahdo haddii cid mas-uula oo aanan sheegin halka fadhido, raalli baa layga ahaanayaa. Dadka Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay xafladdanna aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Caawa anigu intaas ayaan halkan isu soo taagay. Waad mahadsantihiin.